Maanta maalintii labaad ee shirka ayaan soo gebagabaynay. Shirkaanu maanta wuxuu ka koobnaa, subaxnimada hore waxaa aad iyo aad looga niqaashay hanaanka dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo fikirka dib u heshiisiinta ee Soomaaliya u baahan tahay, ayadoo lagu soo gebagabeeyey inay tahay dib u heshiisiin bulsho, dib u heshiisiin siyaasadeed iyo dib u heshiisiin diinta Islaamka in laga heshiiyo. Saddexaas qodob inay ka kooban tahay waa la isla qaatay. Aad iyo aad dadku uga qayb qaateen, doodo fiicanna way ka dhaceen, aad iyo aad u fiican, waa la isla fahmay. Markii la qadeeyey kabacdiina oo la isku soo noqdana, waxaan u sheegnay in maanta aan ku bilaabayno 3 maalmood oo mataqaanaa oo guddiga dib u heshiisiinta iyo sekretariyaadka wasaaradda arrimaha guduhu ay dadka la fadhiisanayeen beel kasta oo laga qoraayo su'aalo isku mid ah la weydiinayo, oo ay kamid tahay su'aalahaas waxaa kamid ah tabasho maxaad qabtiina kamid ah, waxaa kamid ah Galmudug maxaad rabtaan, fikir maxaad ka qabtaan, waxaa kamid ah maxaa waaye mashaakilka Galmudug yaala oo markay sheegaan kabacdi see loo xaliya. Su'aala noocaas oo isku mid ah, shan su'aalaa la weydiinayo beel kastaba, shantaas su'aalay kasoo jawaabayeen. Maanta waxaan soo dhammaynay marka afar afar waxaan soo maanta waxaan soo dhammaynay afar beeroodaan soo dhammaynay. Berito waxaan geli doonaa afar beeroodoo kaleetood. Maalinta ku xigtaana saddex beel, afar beeroodoo kalean geli doonaa, saddex, shan beeroodoo kalean geli doonaa. Sidaasaan saddex.